Subax Arbacaa, taariikhdu ay ku aasteysan tahay 14-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badana daawo doonto waxaa ka qayb noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saxiixay sharciga doorashooyinka, kaas oo baarlamaanka soo gudbiyey islamarkaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Isniintii. Haddaba muddo kororsiga dowladda loo sameeyey, waqtiga ay bilaabanaysa iyo sidoo kale saxiixa sharcigan uu Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey ayaa daawo doontaan xogo ku saabsan oo faahfaahsan. Midowga Yurubna waxa uu ku hanjabay in tallaabo uu ka qaadayo haddii dowladda Federaalk Soomaaliya muddo kordhintaasi ay dhaqangeliso. Suurtagalnimada tallaabadaasi iyo sidoo kale habalka Midowga Yurub uu ku hanjabay iyo sidoo kale warqadii ay dirtay iyo dowladda Federaalk Soomaaliya ku aadanida faragelinta in laga daayo dalka, sidaa ay isku wajahayaana ayaana falanqeyn idinkaga haynaa. Kama marna Ingiriiskana waxa ay sheegeen in muddo kordhintu ay xasilooni daro Soomaaliya gelinaysa, iyadoo dowladda Federaalk Soomaaliya labadaas sanana ay ku diyaarinayso doorashooyin qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku doortaan shaqsiga ay doonayaan, islamarkaana madaxweynaha dalka uu sidaas ku noqdo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu darajooyinkii ka xayuubiyey Jenaraal Saadaq John oo lagu eedeeyey in kutumasho sharci uu sameeyey, islamarkaana uu diiday inuu qaato amarka taliyaha booliiska. Haddaba xog ku saabsan xagee ayuu ku dambeeyaa Saadaq John, ama dalka ayuu ka baxay mise magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay, warka ayaad ku daawan doontaa. Qodobadaas iyo arrimaha kale ee taagan ee doorashooyinka iyo sidoo kale muddo kordhinta iyo wakiilada kala duwan ee caalamka warqadaha kasoo baxaya ayaan idiin helnaa. Haddee tahay markii kuudhayso nasoo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Ramadaan kariim, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay xeerka doorashooyinka ee xildhibaanadu ansixiyeen, waxaana meesha ka bilaabanaysa muddo kordhin loo sameeyey hay-adaha dowladda Federaalk Soomaaliya oo 2 sano ah. Sidii ku cadeedba xeerka baarlamaanka markii uu ansixiyey, waxaa la sheegay in dhaqangelayo marka uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay sharcigii ay ansixiyeen xubnaha Golaha Shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya aqlabiyad cod leh ku ansixiyeen, islamarkaana sidaasi madaxweynaha lagu horgeeyo uuna ku saxiixay. Beesha caalamka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, saamileeda kale ee siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ayaa aada u diidan muddo kororsigan madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaankaba loo sameeyey, inkastoo kuwa sidaasi la mid ah oo dadaalo badan ka wada dalka ay ku qanceen muddo korinta loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama doorashooyinkii sidoo kale heshiiskii 17-kii Sebtembar laysku fahmi waaye, islamarkaana la sheegay inay curyaamiyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo magaalada Muqdisho shalay isaga hayaamay kadib markii ay ka cabsadeen Madaxweyne Farmaajo in tallaabo sharci ah uu ka qaado mar haddii 2 sano oo kaleoo dheeraad ah loogu daray, islamarkaana dalka doorasho uu gaarsiinayo. Marka aan eegno arrimaha ku saabsan sharcigaasi la saxiixay iyo sidoo kale muddo kordhinta baarlamaankaba, qoraal kasoo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in tallaabadii muddo kororsigeed ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay ugu taageereen dhinaca Madaxweyne Farmaajo iyo qorshihii Golaha Shacabka ayaa Midowga Yurub waxa uu sheegay in dib ay u dhigeyso Soomaaliya. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu u codeeyey in si dhab ah loo kordhiyo waqtiga madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka muddo 2 sano ah, kadib ciriiri ku yimid geedi socodka doorashooyinka eed in lasoo afjaro ugu dambeyn 8-dii February 2021. Tallaabadani waxay wiiqaysaa dadaaladii ay taageerayaasha Midowga Yurub iyo beesha caalamka si dhab ah loogu dhiso Soomaaliya loo sii wadi lahaa, iyada oo loo soo marsiinayay saafagarad, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Midowga Yurub. Qoraalka waxaa intaa loogu daray beesha caalamku in ay ku jiraan Midowga Yurub waxayna si isdaba jooga ay u cadeynayaan in aan la aqbali karin in waqtigan muddo kordhin dowladda loo sameeyo, taas beddelkeedana loo baahan yahay dhinacyada ay quseyso maamul goboleedyada iyo federaalkaba ka heshiiyaan.
Heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska waxa ay ka hortimid muddo kororsiga, iyadoo soo hadal qaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar keliya inuu yahay sharciga xilligan doorasho lagu aadi karo. Dowladda Ingiriiska ayaa si kulul uga hortimid muddo kororsigii baarlamaanka federaalka uu sameystay, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu qeybta ka yahay, waxaana ay sheegeen in si weyn ay arrinkaasi kaga fajaceen. Qoraal kasoo baxay wasiirka Afrika u qaabilsan UK, James Dujarric, ayaa lagu cadeeyay inay aada uga xun yihiin go-aanka baarlamaanka Soomaaliya ee 2da sano uu kordhiyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tallaabo hoos u dhigaysa kalsoonida lagu qabo hogaaminta Soomaaliya, islamarkaana khatar ku ah badbaadinta iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waxaan si isdaba jooga uga soo horjeednaa dadaal kastoo horseed u noqon kara geedi socod iyo sidoo kale howlo kaloo isbarbar socda doorasho qeybteeda lagu qanacsanayn ama muddo kordhin howsha lagu soo daro, ayaa qoraalka wasiir Dujarric lagu raacsiiyey. Waxa uu codsaday in madaxda Soomaaliyeed ay ka waantoobaan ficil kasta oo dheeri ah, islamarkaana kicin kara xasarado siyaasadeed ama rabshado. Waa muhiim in dhammaan dhinacyada ay isdejiyaan oo ilaaliyaan xasiloonida amniga Soomaaliya. Wadahadalka wax ku oolka ee u dhexeeya madaxda federaalka, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayay ula jeedaan, waxay lafdhabar u yihiin xaqiijinta dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee qaabka doorasho. Heshiiska 17-kii Sebtembar waa aas-aaska keliya ee sharciyeysan ee doorashooyinka. Haddaba waxaa la joogaa xilligii madaxda Soomaaliyeed ay eegi lahaayeen wixii ka baxsan danaha gaarka, islamarkaana dhowri lahaayeen mas-uuliyadda ka saaran dadka Soomaaliyeed. Wasiirka Afrika u qaabilsan UK keliya waxa uu si aad ah ugu dhagan yahay dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, isagoo cadeeyay in dowladiisa si aad ah uga soo horjeedo in muddo kororsi la sameeyo xilligaani. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gabagabeeyey: maadaama uu haatan jirin is-afgarad horseedaya doorasho loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo in la qabto iyadoo aanan dib loo dhigin, xiriirka beesha caalamka iyo hogaanka Soomaaliya ayaa isbedeli doona. Boqortooyada Midowga UK waxay la shaqeyn doontaa saaxiibadeeda caalamiga ah qaab mideysan oo dib loogu qiimeynayo xiriirkeena iyo nooca taageero aan siino Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Waxaana UK u muuqataa markaan in si caro leh arrinkaasi ay kaga jawaabayso, balse dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay hore u sheegtay mowqifkeeda kaga aadan arrimaha doorashooyinka iyo gudahaba in wadamada shisheeye aysan soo faragelin, iyadoo xubnaha kala duwan ee beesha caalamkana warqadaasi kaga jawaabay si xishood leh, maadaama habal ay ku hadlaan oo kale ay u banaanaa weysay. Waxaana tani ay u muuqataa in guul weyn oo dhinaca arrimaha diblomaasiyadda dowladda federaalk Soomaaliya inay ka gaartay, mar haddii gacmihii shisheeye ay isaga celisay af oo keliya, islamarkaana u cadeysay in Soomaaliya ay tahay Soomaaliyadii hore, islamarkaana ay ka jirto dowlad awood leh, maadaama xubnahaasi ay ku andacoonayaan islamarkaana markasta qoraalada ay soo saaraan ay ku daraan howshii dowlad dhiska Soomaaliya. Arrimahaas markaan kasoo baxnaba, madaxweyne Farmaajo waxa uu darajadii ciidanimo ka xayuubiyey Jenaraal Saadiq John. Saadiq John halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya ee dhinaciisa ka imaanayo ayaan gelaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa darajada ciidanimo ka xayuubiyey taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, sareeye guud Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sareeye guud Saadiq Cumar Saadiq John ka xayuubiyey dhammaan darajadii ciidan si waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sida. Jenaraal Saadiq Cumar ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu warbaahintu u sheegay inuu hor istaagay kulankii xildhibaanada golaha shacabka Isniintii, balse waa uu qabsoomay kulankaasi. Xilka qaadistiisa kadibna waxa ay noqotay habalheen badan in ay ka timaado sababta uu ugu doonayay in kulankii golaha shacabka uu ku hor istaagay, islamarkaana ay xildhibaanadu kaga doodi rabeen mooshinka dhinaca doorashooyinka qaranka, iyadoo wixii xilligaasi ka dambeeyeen habalheen badan ay taagneed, maadaama Saadiq John xubnaha firfircoon Ee saraakiisha dhalinyarada uu ku jiro, waana sarkaalkii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu darajada ciidan ka xayuubiyo inta uu xukunka joogo. Waxaana sidaasi oo kale lagu sameeyey waa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, kadib markii lagu eedeeyey in howlo kale uu faraha la galay. Waxaan eegeynaa haddaba halka uu ku sugan yahay Saadaq Cumar Saadaq John. Waxaa la xaqiijiyey in ay been abuur yihiin warar sheegaya in dalka Jabuuti uu baxsaday iyo warar kale oo tilmaamayay in Xalane uu galay, balse xogaha waxay sheegayaan in Saadaq John uu ku sugan yahay guri ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow garoonka diyaaradaha Cadde magaalada Muqdisho. Janaalka waxaa la sheegay inuu wato ciidan iyo gaadiida dagaal oo aada u hubeysan, waxaana ciidankaas yihiin kuwo ku raacay mowqifkii uu ku doonayay kulankii golaha shacabka uu ku hor istaagay, islamarkaana u suurageliyay in wadooyin badan oo ciidamada amniga ay xiraan amarkiisa lagu furo. Inkastoo ciidamadaas sidoo kalena ay raaceen markii taliyaha booliiska Soomaaliya uu war ka diiday, gaar ahaan intii uu ku guda jiray howsha wada furista oo lagu wargeliyay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya arrinkaasi uu diidan yahay. Jenaraal Saadiq John sidoo kale waxaa la ogaaday in ciidamada la jooga ay yihiin qaar ka mid ah dadka sida aadka ugu dhow ama ehelkiisa, ciidamo ka tirsan, islamarkaana ay si aada xilligaani ugu garbinayaan, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladdu ay kala aragti noqdeen, iyada oo la bogaadiyey, islamarkaana go-aankaasi uu gaaray mucaaradka si weyn taageero oo kaga helay, waana tan keentay in darajadii ciidan laga xayuubiyey si lamid ah Jenaraal Cabdalla Cabdalla.